Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaali aan jecla, subax wanaagsan, sabax alkheyr, sabax nuur. Maasha Allah, walaalihii qaali aan jeclahay, waxaa waaye xali shaqo ma qabanin. Saaka markaa soo kacay, xataa subaxday waxaa waaye aftiin zaaid aa jiro, ma ahin subaxnimo oo 12-ka camal xiliyahaas soo kici jira ma ahan, ada hal saac iyo bar camal waaye aan soo kacay, jikada soo galay. Waxaan rabaa inaan shaqo iska qabto xoogaa yar. Xali maanan qabanin shaqada, jikada sideeda ugu seexday. Maadaama sideed ugu seexdayne, saaka haddana iyadoo sideeda ah quraac ma ku karsan kari, waa inaa hagaajiyaa oo nadiifiyaa oo qurux ka dhigaa, insha Allah. Walaalahey qaali aan jecla, hada channelka cusubta subscribe noo saar, gambaleelka furusa, video walba aragtid is wax waliba aan ii aragtid, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa baaquligan saliida ku jira, xalay waa isticmaal, marka iska daboolo meelaan iska dhigay. Hadda waxaa saliidii caag ku celinaya, caagaa tirtiraya, booskiisaan gelinaya. Waxaa waa wax walba iska ratibaya, insha Allah, li'annahu ma dhihi kartid meel wasaqaa quraac u karsanaya, ma dhihi kartid. Waa inaa horta nadiifisaa, nadiif ka dhigtaa. Markaa nadiif ka dhigto, nafta u bagbagayso, at least sameysan kartaa quraacdaada. Markasaa ujeediin, horta qashinkii wixii cunto aan bixinayaa, bacaan ku gurayaa si aa oo cuntada gooni ugu shubo oo qashinkana gooni. Laakiin alxamdulilah, shaqadeena waa intaan saaka, insha Allah. Routinekeena haddii Ilaahay karaal noqdo. Video please noo share gareeya. Haddii channelka cusub tahay, like, share, comment, insha Allah waa xaggiina, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Hadda waxaa waaye shaqada adduunka ku dhow, wejigay xataa barar barar kuuskuusto aan hurda hadda kasoo kacay. Waxaa waaye alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Waxaa waaye howlan hadday ku taal ma jiifi kartid maanta oo dhan. Haddana waxaa is dhahay, yaa akhay, jikadii sameys kaa rabto oo sii caajisay camal noo. Qaanada hoose waxay ugu furan tahay, waxaa waaye hadaa xiro oo alaaba dhaqaa dhaho, caloosha meesha iga qabanaysa, zaaid ii xanuunaysaa. Marka waan balqaa, waa furaa si ay caloosha ii xanuunin oo aan dhib aan oo ii gaarin camal aan u furtaa, li'annahu caloosha markaa xiro waxaa arkay inaan xanuun aan dareemayo. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaa waaye alaabtii aan dhaqayaa hadda, bakeeriyaasha meesha ku gurtay, alaabtuu dhan aan wada dhaqaa dhameynaa. Haddaa dhaho videogu wuu dheeraanaya. Marka waxaa sameeyey bakeeriyaasha iyo markaan dhaqaay bis aan ii tusaya, insha Allah. Inta kalena waan ii tusaya hadduu Ilaahay karaal noqdo, walaalahayga qaali aan jeclahay.
Ujeediin alaabta waa begay, meelaha waxyaalayaan titirayaa, nadiifinaya kaliya leh. Waxaa waa alaabta, alxamdulilah, waa begay. Alaabta markaa begay, gas cookerka isugu isagana waxaa waa ku dhaxalay qaxwaa ku daatay, waxaa waaye wasaq waaye. Shalay bariis lagu kariyay, mala titirin, mala dhaqin. Maanta waxaa waaye maaruudka abu casharka waaye, bahalkiisa lagu dhaqaya usoo qaataan ku dhahay. Yaa saan u yaalaa, saan ka dhigaya, waa arkaysiin aan ku dhahay, nadiif aan ka dhigayaa, maasha Allah, kal iyo laabaa ku dhahay. Bahashaneet markaan ku dhaqaya ku dhahay, wasaqda dhan way kaa bixinaysaa, wax waliba nadiif ay ka dhigaysaa, insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, soo ujeediin, hadda waa rugaya, soo nadiifinaya. Marka nadiif ee soo noqoto inaga arkaysiin. Maasha Allah, hadda saa ujeediin, waxaa waaye markaa gas cooker titira oo jikadana iska titiray, mal wax yaraa qasanaya, dhac ka siinaya, insha Allah. Mal wixii bura ku shubtay meesha, waxaa waaye mindiyaa soo qaadanaya, caanaha rabaa inaan inta ka baxsado. Caano qaandaa ku darsaday, sokor yar, cusbo yar ku dhaha, dhadhac. Mal waxayna kaale arag, xabad ukuna ku daray, maasha Allah, tabaarakallah. Marka ujeedii, sokor yaraan ku darsaday, ma ka badanin sokorta. Hadda waxaa waaye mal waxaa gacan ma ku qasaayay, bahalkaasaan jeclaa inaan ku qaso, wuuna waa ku garaaci kartaa, quruxuuna kugu qasaya, insha Allah. Hadaa mashiinka cabitaanka ku qasanayso way kasii macdahay, mashiinka kaloo keega iyo doolshadana qurux kasii dhigaysaa, laakiin ani gacanta iyo bahalkaan aan jeclahay inaan ku qaso. Hadda waxaa waaye mal waxayna qasaneynaa wabacdeen. Ani mal wax markaa qaso waxaan jeclahay hore ma ka dubi, xoogaa yar xataa inuu ii yaalaa jeclahay. Horaa ka qasaa, hore waa ka dubi kartaa, laakiin ani wax yariis aan dhigtaa, wax yariiskaasna fadhiga lee kusoo hagaajinaa, aad wax badan ma maqnaanayay. Mal wax markaa qaso waa daboolanaya, kadibna waxaa waaye fadhigaan tagayaa, fadhiga iska tootoosinaya. Fadhiga wasaq ma aha, wuxuu rabiyaa kaliya in la tootoosiyo, la ratibo, la xaaqo kaliya loo kaa rabiyaa, wax kale oo kaa rabiya ma lahan. Marka insha Allah intaasaan qabanayaa maanta subaxdeena, intaas waa shaqadeena, insha Allah. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, intaasaan jeclaystay inaan ila wadaago.
Ama nii la share gareey. Hadda mal wixii waa kaasa jaa-is waayba, diyaar waayno, meeshuu igu sugoyaa, ma fahmino yaa. Waxaa waa jalmadaa sii biyeysanaya, meeshaas sii saaranaya jalmada, waxaa waa daboola, meeshaas sii dhigaya. Mal wixiina wuu ii qasan yahay. Hadda waxaa waaye fadhigaan soo galay, ujeedii nalkaan daartay, fadhigaan toosinaya, fadhigaan hagaajinaya. Insha Allah waa iskula socon doonaa. Fadhiga wuxuu rabiyaa bisle in la oo la jafo, la xaaqo kaliya u baahan yahay maanta. Insha Allah waa arki doontiin.
Maasha Allah, saa ujeediin hadda waxaa malwaxeynaya umaane saanu kusoo baxa quruxdaaniti waaye. Insha Allah walaalihii qaali aan jeclaa, videoga like, share, comment, insha Allah noo share gareeya waa xaggiina. Mar waliba waxaan ii dhahayaa waan ii jeclaa, meel baa dunida ka joogtiin, cafi caafimaad ayaan iiga sii tagayaa. Waxaa meeshan hore waxaa usii titirooyaa cajiinka iiga dhibco lianugaas karkaada nadiifiyey maahinohe wasaq inuu iisii gaar maro cajiinka waxaa waaye oo malwaxa iga dhibcay istiraashaa wataa, marka waa sii titiraay. Marka walaalahey qaali aan jeclahay, waa ujeediin malwaxeena saana kusoo wadeynaa insha Allah. Malwax iyo shaahigeena iyo shaqadeena yarista intaas eed subaxdeena rootiinka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.